Doorashadii dalka Jabuuti ayaa guud ahaan dadweynaha reer Jabuuti waxa ay saaka u dareereen goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. In ka badan 400 oo goobood ayaa laga codeeyey saaka, halkaasi oo ay dadku ay saf u galeen goobaha codbixinta. Waxaa ka mid ah meelaha aanu booqanay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha qayb ka tirsan, halkaasi oo ay ka codeynayeen madaxda dowladdu. Murashaxa xisbiga UMP ee xilka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xubno ka tirsan wasiirada ayaa halkaasi codkooda dhiibtay. Markii ay codkooda dhiibteen ayay la hadleen warbaahinta.
Waxaan leeyahay electionka maantuu bilaabmay subaxa hore 6dii, bureauyadii oo dhan waa la furay, kuwii xakumayey oo dhan, président haddii tahay, secrétaire haddii tahay, assesseur labadii odaya haddii tahay, way joogaan. Déléguéka oppositionka way joogaan. Si fiican bay u bilaabtay, dadkii iminkay kacayaan oo si fiican bay loo voteynayaan oo dee dadkaan sugaynaa insha Allah. Wax haba yaraatee rabshad ma jiraan walaal, oo de si fiican buu u bilaamatay oo si fiican bay u dhammaanay insha Allah.
Goormay soo xidhmayaan sanaaduuqdu waqtiga?
6da maqribnimo.
Natiijadana goormaa filaysaan inay ku dhawaaqdaan?
Natiijada aakhirka waxaa ku dhawaaqaa wasiirka arrimaha gudaha, waa anide.
Imisadaad filaysaa?
Insha Allah waxaan ku talagalay inay 456 bureau oo jirta Jumhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan jecelahay inaan sidaa la wado shacibkii Jabuuti, sidii nidaam, sidii maxaan ku dhahaa, booq iyo balaayo inaan naga baxdo, aan dhammayno doorashada si fiican. Marka waxaan rajaynaynay kii helaya uu helo iyo kii laga helay uuna u sheego wallaahi waa cadowseen.
Wallaahi dareenkayga aad buu u fiican yahay, maadaama waxa weeyaan doorashadu nin kastoo wadaniya waxay ku tahay waajib inuu ka qayb qaato, uu doorashada codeeyo. Markaasi ragga halan ku loolamayna waa la wala arkayey wixii ay ku soo hadleen intaa cishee furnayd, maxaan ku dhahaa, kambanigu amba ololuhuna waa la arkayey. Wixii nin kastaba soo qabsan waa la garanaya. Marka nin kastaba ikhtiyaarkiisa isagaa imanaya oo maanta footeynaya. Waxaan markaan ku baraarujinaya dadka reer Jabuuti oo dhan, meesha alli meesha joogaan, waddanka dhakay doonaan ha ka joogaan, inay kacaan gebigooga horay u kacaan, ay tagaan, oo waxani waxa weeyaan wax xaqa, wax nin kastoo wadaniya uu ku qasban yahay inuu waajibkaasi guto.
Si aad ii arkaysaan, subax wanaagsan. Waxa aan ka soo baxay xafiiskii lagu codaynayey, waajibkaygii muwaadinnimo iyaan gutay, waan soo codeeyey, dee waan isku soo codeeyey. Waxaan rajaynayaa inay dadweynuhuna sidaa yeeli doonaan intooda badani. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna sidoo kale codkooda ka dhiibtay goobo kala duwan oo ku yaala xarumaha laga codeynayay ee dalkan Jabuuti, halkaasi oo iyaguna ay codkooda dhiibteen. Dhinaca kale, dadweyne ayaa iyaguna qaybtood la hadleen warbaahinta markii ay codkooda dhiibteen.
Asalaamu calaykum. Ka Axmed baa la yidhaa. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Ismaaciil Cumar baan u footeeyey, waan codeeyey.
Waxaan saaka u imid halka inaan codkayga ka dhiibto, waana footeeyey. Waxaan u footeeyey musharaxa UMP Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan ugu footeeyey waa nin deeqar, waa nin bulsho, waa nin waddanka aan ku aamini karno, waa nin dadka intaa leeg ubad, hooyo, aabbo aan ku aamini karno, waa nin dee hawshuu qabtay noo dhammaystiraya. Taa baan ku aaminsannahay.
Laakiin ninka wadaniga ah ee dalka dhisay, ee dadka dhisay, ee lagu kalsoon yahay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Kii maxay ahayday waddankiisa sidaa uu ugu heelan yahay ugu dhammeeya Ilaahay ha ka dhigo. Annaguna waanu u qirsannahay. Ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Waan codeeyey saaka subaxii baan yaan codeeyey. Waxaan u codeeyey musharaxa UMP Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle ayaan u codeeyey. Waxaan ugu codeeyeyna waxa weeyaan waa waxa weye garantiigii qaranka weeyaan, waa garantiigii qaranka, damaanadii qaranka weeyaan.
Doorashada dalka Jabuuti ee ay dadku codkooda u galeen saaka safaf dhaadheer si ay u dhiibtaan ayaa sidoo kale waxaa korjoogto ka ahaa korjoogto heer caalami ah oo aada ula socday sida ay wax u socdaan.
Xubno ka tirsan safiiro wadamada deriska la dalkan iyo sidoo kale xubno qeyb ka ah wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna la joogay meelaha doorashooyinka ka dhacayaan oo indhaindhaynaya. Jaamacadda Carabta iyo weliba Midowda Africa ayaa xubnahoodu iyana joogeen. Qaar ka mid ah korjoogtadii ayaa la hadlay warbaahinta.
Really, we, the ambassadors accredited to Djibouti, and also me, like the ambassador accredited also to Somalia, I'm very happy that I was the one who has seen how the elections are made. I felt the spirit of Islamic country. I felt the spirit of African country. I felt the spirit of all African peoples on this wonderful continent. I want to say that during these elections, all the people of Djibouti had the possibility to vote. They were participating in these elections, women and men. And I hope that the future elections that will be held in Somalia in August, September this year will be also successful. It is very important for the people of Somalia. It is very important for all the peoples of this region. It is all important for the whole world. Well, thank you very much.
Of Federal Democratic Republic of Ethiopia to the Republic of Djibouti. I try to visit every polls, election polls, in the morning and 1:30 in the local time. So the polls are free and it's opened on time. People is democratically electing. The election is a peaceful election, and also the media is there, the observers are there, and I think it's very, very democratic election. As my observation, we will learn, every country has to learn from this election because it's very peaceful and well organized election.